Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaana wadaa taxanihiinii See You at Work Tomorrow qaybtiisii sagaalaad, balse maadaama lagu dhigay qaybtii hore, mar kale ayaan dib usoo hagaajiyey. Labada xalqana waa isku soo daray, part 9 iyo part 8 oo isku xiranna waa kana. Kusoo dhawaada taxanihin. Qaybtiisaana waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taasoo ahayd Master K oo dadka hortooda ku haystay ninkii ahaa Siwuu, maadaama uu ka xanaajiyeyne loo malaynayo inuu wax ku dhufa rabo. Jiyun labadooda ay isku eegan waysay oo ugu dambeyn waxay go'aansatay inay soo dhex gasho, waxayna sheegaysaa in Master K uu waxa ku eedeynaya Siwuu aysan waxba ka jirin, sababtoo ah waxay leedahay habeenkaas aniga ayaa la joogay. Isla markaasna dadkii dhan hortooda ayay gacanta u qabsanaysaa Siwuu, xiriirkoodana bartaas ay ka cadaysay, dadkii oo dhanna waa ay la yaabeen. Siwuuna wuxuu ku dhahayaa Jiyun, arrintan waa bandhigishadeeda jawaabteeda, soo ma ahan? Jiyun haa ayay dhehaysaa, waxayna is leedahay waxaan dhan waxaa u samaysay madaxadaygaada dartiis. Oo hadda waxay hor fadhisaa asxaabteedii shaqada, waxayna weydiinayaan ilaa ay intay wada dhedgelinayeen ninkii ahaa Siwuu, balse waxaa u imaanayso gabadhii ahayd Miss Joyce Sujin oo halkaas ay kasoo wadanaysaa. Waxayna imaadeen goobtan, waxayna ku dhahaysaa, maxaa u samaysay waxaan? Maka baqaysid maya dhibaatada kaaga imaanayso? Jiyun waxay dhahaysaa, magacyadiina ayaa la wasaqeynayay, sidaas awgeeda anigoo wax walba og waan fiirsa waayey. Miss Joyn waxay dhahaysaa, waxaa u malaysaa inaan abaal kugu leeyahay. Jiyun qofta maadaama ay ahayd qoftii iyada soo gacan siisay, role modelkan u ahayd, abaal weyn ayay u haysaa. Sujin waxay kula talinaysaa inay iska dhaafto Jiyun maskiinnimadan zaa'idka ah, dadka qaar ayaa isqaladka aga faa'iidaysan doonaya leeyahay. Mar walba dhanka wanaagsan ayay kala talisaa gabadhan. Jiyun markay shaqada usoo dhamaatay waxay ka cabanaysa inuu maalin ku dheeraay, wuxuuna sii leeyahay Siwuu, goorma isguursanaynaa? Iga dhaaf ayaa leedahay, hadda ay igu dhibayeen dadka. Waxayna weydiinaysaa sababta uu usoo hadal qaaday guurkooda. Siwuuna wuxuu rabay keliya dadka inay ogaadaan inay guur dartiis isku shukaansanayaan, wuxuuna ugu mahadcelinayaa maadaama si geesinimo leh usoo garab istaagtay, magaciisana ay u nadiifisay. Aad ayna ugu faraxsan tahay Jiyun. Maalinkii xigtayna markay shaqada soo galaysay, Nooha ay u sheegayso inay u diyaar noqoto dadka hadalkooda, xitaa mashiinada koobiga inay kula hadlaan oo malaynaya leeyahay. Aad ayna ugu baqanaysaa warka dadka. Isla markaasna ayagoo wiish ka sugaya gabadhan ayaa u imaatay, waxayna bilaabaysaa inay ka hadasho arrinta hadda ay ka baqaysay. Caadi may kula tahay ayna leedahay. Isla markaasna waxay soo xasuusatay Jiyun in gabadhan ay tahay qoftii ay ku arkayeen in yarkii saaxiibkeeda ahaa luuqyada isku dhunkanayeen. Waxayna ku dhahaysaa Jiyun, gabadhaas inta lala dhuuma lahaa xiriirka in la cadaysta ayaaba fiican. Yaab iyo amakaag ayaan ku noqotay arrintaas in xiriirkooda la ogyahay ay dareentay. Markay wiishka soo galeenna gabar kale ayaa u hambaliyeynaysay in guurkeeda uu dhacayo qoftii ahayd Jiyun. Isla markaasna waxay arkayaan Master Kangan oo soo socdo wiishka. Xilligaa maxaa keenayan is leedahay, isla markiina waa ay ka xiranaysaaba. Kang Siwuu wuxuu ka yaaban yahay sababta wiishka wejigiisa lagu xiray. Kadibna asxaabtii waxay qabanayaan Siwuu oo sida caadiga ahayd u siinaya shaaxi. Adiga maa u keeni jiray ayna leeyihiin shaaxan, waaba la yaabi jirnay, marka hore waa uu ka qarin jiray ayaga. Kaytiina wuxuu rabaa inuu u raaco ninkii ahaa Siwuu goob ay shirku leeyihiin, balse wuxuu sheegaya inuusan raaci karin oo Jiyun is raaci doonaan. Markii uu halkaas ka tageen, kuwa asxaabtiisa ayaa soo wacayo, waxayna rabaan inay jafaan qoftii ahaydbo gaalfarandhida Siwuu oo noo imaa ay leeyihiin asxaabtiisa. Dhanka kale Master K wuxuu la hadlayay qofkii rasiidyada hoteelka soo siiyey, taas oo rabay inuu ku ceebeysto Sujin iyo ninkii ahaa Master Kang Siwuu. Waxay sheegeen in ani kaa qaata ayuu leeyahay rasiidyadaas, oo xaaladda ayaa aad uga xun ninkan K O ah. Baaritaan ayaa ku socda. Director No ayaan goobtaas ku arkayo, wuxuuna weydiinayaa in wax walba oo isaga ka dambeeyey. Haddii aad wax samaynaysid maa toos u qabatid ayaa lahayaa, maxaa waxaan kala tegaysid? Isagana wuxuu dhahayaa Jiyun ay soo dhex gashay maahane, waa u dhamay lahaa ayaga. Si xushmad darra ah ayaan loo soo fardhinayaa biyo, waa sababta aan rajo dhan u lahayn ayaa leeyahay adiga. Wuxuuna sii dhahayaabo, waxaan rabaa keliya inaan la siiyo jaanis kale, balse waxaa loo sheegayay in mar dambe uusan soo wicin. Halkaas ayaan looga sii tagay. Dhanka kale waxaan arkaynaa Siwuu iyo qoftii Jiyun inay la kulmayeen stoorkii hadda ka hor isfahmi waayeen Jiyun, wuxuuna ka dhaadhiciyey ninkan in qaabka ay rabaan loogu samayn doono alaabta, taas oo ugu dambeyn uu aqbalayo. Markay halkaas kasoo baxaanna aad ay u faraxsan tahay qoftii ahayd Jiyun. Qolada sare bes ah dhiman ayuuna leeyahay, balse wuxuu ka codsanaya gabadhan in mar dambe aysan wiish kusoo xirin, iyadan hore ay ka aqbalaysaa. Dhanka kale asxaabtaana waxay xamanooyin wiilkii ahaa Master Trino Man. Katie asxaabtiis waxay u waceen inuu la xanto ninkaas ayagoo Jiyun wax sheegayo ayna imaatayba Jiyun. Sax waay ay leedahay, anigaa isku tuura ninkaas oo ka daba dhacayay. Waxayna ogaanayaan in Katie uu casuumay iyada. Kadibna Katie wuxuuba dhahayaa Master Kang Siwuu markii hore waxaa lagu wici jiray Trino Man, balse hadda cid ugu wacaysa ma lahan. Arrintaas dhan waxaa ka dambeysa in isleeyahay gabadhan Jiyun ah. Jiyun oo iska faraxsan ayna halkaas kusoo wada baashaalayaan, iyadoo aad u daalan ayna kusoo laabatay gurigeeda. Isla markiina waxay soo wacaysaa ninkii ahaa Siwuu, wuxuuna ku dhahayaabo, maxaa ii soo wici waasay soo qaadi lahaa? Jiyun qaabka asxaabta ula soo dhaqmeen markay u sheegto, wuxuu leeyahay intii boss la dhihi lahaa in boyfriend dhiga Jiyun la dhaho ayaa rabaa. Subaxii xigtayna waxaab arkaynaa Jiyun tiimkeedii hore, waxayna xamanayihiin iyada oo waxay dhahayaan gabadhaas Master Kang Siwuu ayaa wax walba u samaynayo. Oo midkan ay dhahayaan, adiga meeshii lagu dalacsiin lahaa iyada ayaa la dalacsiinayaa, adiga ayaa u qalanta ayaa leeyahay in manager laga dhigo. Subaxdaasna Jiyun markay soo gashay shaqadeeda waxayba arkaysaa liin loo saaray goobta, balse waxaaba ku qoran waa lagaa yaqiiqsadaa adiga. Aad ayaan u yaabantahay gabadhan Jiyun ah cid usoo qortay ayaan ka shakinaysaa inay tahay tiimka Master K O. Isla markaasna waxaa u imaanaya wiilkiisi uu ahaa, wayna qabsanaysaa wixeeda. Soo bax ayuuna dhahaya, waxaana laga sugayaa kulanka. Halkaan markay imanayeen waxayba arkaysaa tiimkii Master K O oo leh weji laga shakiyo, midkaan ayna aad uga shakisay. Kadibna shirka waxaan arkaynaa inay soo jeedinayso Jiyun in tartamayaashooda ay siiyaan fursad oo qaab qurxinta ay kala shaqaynayaan. Director No iyo tiimkiisa aad ay ugu soo horjeedaan arrintaas, oo dhammaantood waxay eedeynayaan gabdhahan, waxay rabta iska samaysanaysaa ayna leeyihiin. Master Kangna iyada ayuu si buuxda u taageerayaa. Master Non wuxuu leeyahay boyfriend taageero fiican bixinaya waaye. Wuxuuna weydiinayaa Siwuu in go'aankiisa uusan ku xisaabsaneyn dareen maya ayuuna leeyahay ee team leader ayaan u yahay qoftaas. Mid kale ayaana soo boodaya, wuxuuna leeyahay ma laga yaabaa in go'aankaaga le sheegoos iyada.
Sidaa dadka u adeegsan jirta ma u adeegsanaysa iyadana? Balse si adag ayuu u diidayaa ninkii ahaa Siwo. Jiyun afka ayaa juuqda gabay oo xaalad adag ay ku jirtaa. Howlkii oo dhanna waxay isla bilaabayaan in Siwo iyada ay eedeeyaan. Waxay gabadhan wax walba samaynaysane wax kale maahan ayaa leeyahay ee waxay haysataa qof ay ku tiirsan tahay. Siwona waxay ku eedeynayaan inuu ay xasho u samaynayo gabadhaas. Director No wuxuu dhahayaa, waxay sheegaysa haddii aan qaadano waa qamaar weyn, mana aqbali karno, waan diidaynaa. Xubnaha sarsare oo dhanna waa isku raaceen. Madaxweynadina waxay dhahaysaa aan raadino qorshe kale oon anfacaya. Shirkan wuxuu kusoo dhammaaday Nuux oo faraxsan. Jiyun iyo ninkii ahaa Siwone waa ay ku taagan tahay oo keligood ayaa kusoo haray meesha. Isla markana shirkadii oo dhan waxaa la isla dhex marayaa xanta ah in Jiyun loo diiday waxa ay rabtay. Mr Kang Siwo si kastoo usoo riixay ayaa leeyahay, balse waa lagu adkeeyey oo madaxda sare ayaa diiday. Isla markaasna waxaan arkaynaa Siwo inuu niyad u dhisay gabadhii ahayd Jiyun, oo wuxuu ku leeyahay arrintaas soo bandhigtay waxay ahayd mid aad u fiican, waxba niyad jabin. Idan dhibka waxa waaye ay leedahay dadkaas sarsare waxay rabaan qaab fudud oo ay ga fahmi karaan. Kadibna si degan ayuu gacanta usoo qabanayaa halkan ayuuna soo fadhiisiyey isaga dhagahaan inuu u xiro ayuuna ku leeyahay si degan iskaga baabi'i wixii ah soo marta maanta dhan. Buuqiyo dhan ayaa ka dhex yeeraya maskaxdeeda. Ugu dambeynna waxay dhahaysaa waan ku jeclahay, taas oo dhool caddeyn ku reebaysa wejiga ninkii ahaa Siwo. Dhanka kale waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Noaya oo la joogta wiilkii ahaa Jaain. Hadiyad yar ayuuna u dhiibayaa isaga. Haddii ay furtayna waxay arkaysaa inay silsilad tahay, iyada ayuuna u xirayaa, sidoo kalena midiisa ayay u xiraysaa. Wuxuuna soo jeedinayaa Jaain in weligooda isla joogaan. Markaas ay Noaya ku dhahaysaa bal ka waran lacalla haddii aniga la ii wareejiyo meel dibadda ah. Wuxuuna dhahayaa Jaain aad ayaan u nacbay kala fogaanshaha, waan ku raaci lahaa, keliya isug ayuu leeyahay intaa ka qalin jebinayo. Iyadana waxay taagan tahay hadda adaa baxo ka waran, naga dhaaf ayuu leeyahay, waxaasna ii sawirine oo waa uu dhibsanayaa. Maalinka xigtayn waxaan arkaynaa wiilkiisii wuu ahaa oo la kulmaya maanejarkii uu u diray inuu soo baaro arrinta kiiskiisa, balse rasiidyadaas waa la dabageli waaya ayaa leeyahay. Maxaa igu wacday ayuuna leeyahay haddii aa waxba ii haynin. Markaas ayaa loo sheegayaa in asiga laga soo gudbiyey arrin kale, taasoo ah in gaalfarandadiisa uu dadka dhan ka doorbidayo. Dhanka kale madaxweynadina waxay la fadhisaa daaragtarada sarsare ee shirkadda oo Siwu ay ayagana warbixin ka hayaan oo Jiyon ay wax walba ka doorbidaya ayaa leeyahay. Si caadi ah dhan ma u fikir wey hadda. Waxaana bilowday in su'aalo badan la weydiiyo ninkii ahaa Siwu, isagana wax walba si degan ayuu ugu jawaabayay oo aad ay iskugu kalsoonaa. Markii uu kasoo dhammaadayna waxaa u imaatay ninkii gabadhii Sujin ahayd, waxayna dhahaysaa feelashan si fiican u fiiri, waa isbeddelka aan ku samaynay projectiga ninkii ahaa Siwu. Maxaa kabada ayuuna leeyahay. Markaas ay u sheegaysaa in ay qaadatay fikrad qoftii ahayd Miss Jajiyun koodii hore sidoo ahaa iyo sida laga dhigay. Markii uu arko waxay dhahaysaa Sujin tanna ay xashamaya jooji ayaana ku leedahay, shaqaalaheena aad ku dadaalaya inay tacaddi usii geysato, dhammaan shaqaalaha dhanna gabadhaas abaal ay u hayaan ay leedahay, maadaama ay si fiican u shaqayso oo si adag oona la aamini karin ay u difaacaysay. Dhankii kalena Master No wuxuu soo jeedinayay in dhammaanba laga saaro team leaderka ninkii ahaa Master Kang Siwo. Aad ayayna ugu qoslaysay qoftii ahayd madaxweynada. Dhanka kale Naari ayaa u imaanayso Katie iyo Jiyun oo qorshe kabad hadlayay, waxayna u sheegaysaa in Master Kang la haystay. Weliba arrimaha waxay ku saabsan yihiin ay leedahay in mar walba uu axdo qofta Miss Jiyun ah. Jiyun aad ay u yaabtay, waxayna is leedahay madax adeegaadii maa ku dilooyo haddana, oo sidaas inay dhacday ay ka baqaysay. Dhanka kale ninkii ahaa Siwo wuxuu la kulmayay madaxweynadii. Buuq maxaa waaya ayna dhehaysay, islamarkaasna waa uu raalgelinayaa. Aad ayna u yaabtay, waxayna dhahaysaa weligaa raalgelin ma bixinin oo maba samay jirin, waxaa kuu qasbaya inaad raalgelin bixiso. Wuxuuna dhahayaa Siwo waa og tahay waxaan dhan la sheegayo wax ka jira ma lahan. Madaxweynada laakiin waxay soo jeedinaysaa in dhammaan la kansalo dalacsiinta qoftii ahayd Miss Jiyon, sidoo kalena loo wareejiyo meel kale. Isagana maya ayuu leeyahay, aniga ayaa qaadanayo wixii ciqaab ah, aniga la wareejiyo. Madaxweynadana waxay leedahay adigana makuwaay kari. Halkaas ayaan ugu tagtay, ciilka adduunka ayaan ahaayo waxa uu samayn lahaa ayuuna ka fikirayaa. Dhanka kale qoftii ahayd Miss Jiyon meel fog ay kasoo arkaysaa Siwo oo soo socdaa, islamarkaasna waa ay usoo oroday, balse markii ay aragto shaqaalihii kale oo ku xamanaya labadooda in mar walba ay isdoorbidaan, waxay soo agmaraysaa ninkii Siwo ahaa. Aad ayuun u yaabay mar kale oo wuxuu isleeyahay xitaa labadan bir waxay damacsantay iyada. Kadibna habeenkii waxay ku kulmayaan baarkii saaxiibkiis, arrimaha shaqada ayayna ka hadlaysaa, balse wuxuu leeyahay naga saar mawduucaas, waxyaabaha kale nolosheena aan ka wada hadalno. Balse mar kale ay soo celinaysaa arrintii shaqada, wuxuuna ku dhahayaa aad ayaa u jeceshahay miyaa shaqada? Jiyun waxay dhahaysaa wax walba aan samaynayo waan jeclahay. Qaabkay shaqadeeda uga hadlaysa markii uu arkana waa uu raalgelinaya isaga. George ayana leedahay oo hadda waa iyay xanuunsaa, qofka kaliya aa raalgelisid ayaan ahay. Maalinkii xigtayna goobta shaqada waxaan arkaynaa inay soo baxday dalacsiintii, balse liis kuma jirto qoftii ahayd Jiyon. Katie waa la dalacsiiyey isagana. Markaas ay Jiyon soo xasuusanaysaa markii uu raalgelinaya iyada, waxayna fahantay in uu arrintan kala jeeday. Maha ayaana u imaatay, waxayna u sheegaysay in qalad uu jiro ayna booqato waaxda shaqaalaha. Mrs Jajiyon waxay dhahaysaa aniga ma aadi kari meeshaas, keliya haba ayaan soo qaadanaya hadda. Wayna diidaysaa in gabadhan ay soo raacdo. Asxaabteeda dhanna aad ay u xun yihiin waxa ku dhacaya, oo Katie isagana waa ugu dabaaldegi laaya xitaa arrinta uu ku guulaystay. Miss Jiyonna iyadoo halkaas socto ayuu ka hor imaanayaa ninkii ahaa Master K O, wuxuuna ku bilaabay inuu ku dhaga hadla iyada oo arrinta guuldaradeeda ayuu ka hadlayey. Si kastoo lagugu aado dhibaatadan ka bixisid ayuu leeyahay, adiga BF kaada inaa wax walba kusii karmaa umalaysa ayuuna leeyahay, laakiin asiga le dib kuu dhigay ayuu leeyahay. Jiyun waxay ku dhahaysaa adiga markaa kula shaqayn jiray le dib u dhac arki jiray, waxayna u caddaynaysaa inuu asiga ka xadi jiray waxyaabaha ay ku fikirtay iyada.
Waxaa tahay ay leedahay qof qaadanaya creditka shaqaalihiisa. Aad ayaan u xanaaqay ninkan KO ah, wuxuuna kusoo shubayaa shaax uu cabayay. Shaqaalihii oo dhanna daawasho ay isku soo diyaariyeen. KO na wuxuu ku dhahayaa, aniga miyay dhihaysay booska xun ayaa tahay? Jiune si geesinimo leh ay ugu sheegaysaa in uu sameeyey waxyaabo qalad ah, sharci ayaana ka yaala ayaa leedahay arrinta hadda aa samaysay oo aan kusoo dacweynayaa. Isla markaasna KO wuxuu rabay inuu gacan qaado iyada. Sibu ayaana si carale gadaal ugu soo qayliyey. Waxaana loo sheegayaa in loo dulqaadan karo haddii uu kalar ka qabsado isaga, ama hadda kahor uu Sibu ka buriyay tiimkiisa maadaama uu musuqmaasuqiisa soo saaray, balse hadda leenka ayaa kasoo gudbaysa ayuu leeyahay oo dadkayga ayaa soo weerartay, maxaa samayn kartaa ayuuna taagan yahay KO. Sibuna wuxuu sheegaya inuu soo ogaaday in KO labadan biri golfi uu xiisanayo, qofna ay si qaas ah ugu kulmaan golfiga. Islamarkaasna KO waa uu naxay, wuxuuna dhahayaa, cadaama igu haasa aniga adeeg waxaadan caddayn ku haynin ee igu soo qarxisay ayaa leeyahay baraha bulshada. Dadkii oo dhanna aad ay u yaabayaan oo waxay leeyihiin, oo ninka soo qarxinayay Sibu Sujin waa asiga miya? KO na wejigabaxnimo ayuu halkaas kaga tagay. Waan la wada sacbiyey Sibu iyo qoftii Hejiyun. Kadibna halkan ayuu keenay, wuxuuna ka tirtirayay shaaxi lagu soo helay iyada. Isla markaasna ceel ku haadhan iska furfur ayuu leeyahay. Firiijkan inay furatay ayaana ku qaylinaysaa iyadoo wax ka sheegayso dhammaan dadka dhibaateynayo iyada. Faraha la iga qaada ayaana leedahay. Kadibna wiilkan laabta ayuu gelinaya iyada oo aad ayuu u dejinayey. Weli shaqada ayaa joognaa ayaana leedahay iyada, balse waqtigeeda waa uu dhammaaday ayuu leeyahay wiilkan. Halkaas ayana labadooda laabta isku sii gelinayaan. Maalmo yar kadibna gabadhii Hejiyun iyadoo subax hor shaqadeeda soo galaysa waxay la kulmaysaa ninkan, balse waa uu dhiirigelinayaaba isaga. Wuxuuna ku leeyahay, dadka dhan qalad inay ku fahmaan waa laga yaabaa, laakiin dad qaar ogow waxay ku qirayaan inaad tahay qof aad u dadaal badan. Taageerada oo siinaya ayaan aad ugu faraxsan tahay iyada oo wax la aamini karin ay ku noqotay. Shaqadeeda markay kusoo laabatayne waxay dhahaysaa, wax walba sida caadiga ah ay kusoo laabanayiin, ugu yaraan gudaha maka warhaye, banaanka dadka wax fiican ay tusayaan. Kadibna waxaan arkaynaa iyadoo la kulmaysa madaxweynadii, waxayna kala hadlaysay arrimaha ku saabsan qorshihii laga diidayay iyada, oo gabadhan dadaalkeeda ayaa la yaabtay. Waxaana u arkay ay leedahay Jiyun oo shaqadeeda waan sii wataa aniga, mar una waa ku guuleysa doonaa. Feelkii ka rabtay ayana soo siinaysaa. Markay kasoo tagtana waxay is leedahay, alla maxaan ceebownay, oo gabadhaasna laga daran yahay ay fahmaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa waaxda shaqaalaha shirkadan oo waxaa lasoo riboodgariyey ninkii ahaa Master KO, xitaa cod laga duubay ah lasoo dhigayaa. Waana markii uu dulminayay gabadhii ahayd Miss June. Yaa soo gudbiyey markii la dhahana waxaa la sheegayaa in gabadhii Nooha ahayd ay soo gudbisay. Isla markaasna waxay rabaan inay la kulmaan qoladan ninkii ahaa KO. KO na arrintaas markuu soo ogaaday wuxuu u imaaday gabadhii Nooha ahayd. Adeeg miyaa wax sa sameeyey ayuuna leeyahay. Ha ayaana leedahay iyada, oo dhibaato fara badan ayaan u haysaa, qof kale ahna sii duubayeyba. KO ne wax walba ayuu qiranayay, isagoo weliba usii booteynaya gabadha Nohaya ah, balse waxay u sheegaysaa in iyada ay u socoto waddanka Senegal, kor iyo hoos waa makaatagribe ayay leedahay. Dhanka kale gabadhii June ahayd waxay la kulmaysay ninkii qayb developmentii ka shaqaynayey, wuxuuna u sheegayaa in departmentgaas uu ugu sareeya isaga oo daraasiinta ayaa gaartay isagana. Wuxuuna ugu yeeray Miss June inay kusoo biirto kooxdiisa. Iyadana maya ayay leedahay, ma samayn kari. Wuxuuna u sheegayaa inay samayn karto, sababtoo ah master degree oo engineering ayaa wadata ayuu leeyahay, oo qaybtaas waa fahansan tahay, balse planninga ayaan la qabsaday ee leedahay iyada. Qofta keliya ee planningaas ag soo wada lahaa adiga waaye ayuu leeyahay, ee please kasoo fikir arrintan. Iyadana waa ay aqbalaysaa, waxay leedahay fikradeydan kuusoo gudbin doonaa mar dhow. Kadibna June ninkiisii u ahaa ay u sheegaysaa wax walba. Ninkaas ayaa raba ayaa leedahay in tiimkiisa ku biiro. Isagana wuxuu dhahayaa, laakiin waa jeceshaa soomahan shaqadaada? June waxay dhahaysaabo, goormay jeclaan jireen shaqaalaha shaqada ay qabtaan? Meel dee kugu adkaato meesha kale ayaa la aadaa. Isagana wuxuu dhahayaa, aniga miyaa kugu adkeeyey? Maya ayaan leedahay, labadeena bayaan ugu adagtahay shaqada. Habeenkii oo dhanna wuxuu ka fikirayaa arrinta ay soo sheegaysa gabadhii ahayd Miss June, oo wuxuu dareemayaa in tiimkiisa ay rabta inay ka tagto. Maalinkii xigtayne waxaan arkaynaa tiimka oo ka wada hadlayo in muuqaaladii xayeysiinta iyo daraamadiiba la sameeyey. Naari ayaan arrintaas u xil saarneed, waxaan dhahaysaa wax walbaa la sameeyey, balse xoogo yar cilad ayaa jirto. Qoladii editingka dhankooda ayayna sheegaysaa inay wax ka qaldan yihiin, islamarkaasna waxay galayaan shaqo adag oo sicitaanadii waxyaabahaas ayaa la galay. Ugu dambeyn ayagoo halkan ku sugan ayaan arkaynaa keliya la sugayo in muuqaalada lasoo saaro shaashadaha, oo xayeysiintii ayaa ka horeysa wax walba. Waxaan arkaynaa in xayeysiinta uu bixinaya ninkii ahaa Joga Yul. Tiimkii oo dhan waxay bilaabayaan inay ammaanaan isaga, oo xitaa Sibu wuxuu dhahayaa heesihiisa caadi maan ninkaas. Kadibna habeenkaas markay shaqada usoo dhamaatay, Sibu wuxuu u sheegayaa Jiyun in beritool uusan imaanoonin shaqada. Maxay tahay ay leedahay arrinta soo booday? Isagana birthdayda aabihiisin u socdo ayuu u sheegayaa, safar wacan ayayna u rajeynaysaa, balse wuxuu dhahayaa hal mid iga ballanqaad, go'aan saxan inaa nafsadaada u gaari doontid, oo dalabkii developmentiga ama horumarinta ayuu rabaa inay go'aan saxan ka gaarto. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa gabadhii Nohaya ahayd Jaayin oo soo socda, waxayna u sheegaysay inay Senegal u socoto, halkaasna isku raaci karaan. Aad ayayna u yaaban yihiin wiilkan Jaayin ah. Wuxuuna ku dhahayaa, ma aaday ma dhihi kartid miya? Anaga hadda leeba bilaawna inaa date gareene, meel dheeraa aadaa markaa dhehaysid, ma waxaa rabtaa inaa kala tagno? Nohaya maya ayaa leedahay, balse waxaan rabaa in shirkadda si fiican laga aqoonsado, jaranjartana ah hor usii koro si la ii dalacsiiyo. Isagana waaya ayuu leeyahay, waxaa rabtid samee, balse aniga middaa ma samey kari. Halkaas ayaan ugu soo tagayaaba Jaayin. Nohaya waa iscelin waysay oo ay soo daba ordaysa isaga, waa ina soo qabsatay oo waxay leedahay, bariis ma sii wada joogi karnaa? Balse Jaayin waa iska fujinaya iyada. Halkaas ayaan ugu soo tagay iyadoo weliba usii wacaysa. Nohaya waa ay aamin leedahay waxay arkayso. Subaxi xigtayna iyadani jabsan ayay fiirinaysa moobilkeeda, balse wax fariin ah ma saarno. Jiyunna waa ay fahmaysaa gabadhan. Nohayana iyada ayaa is Oo waxay leedahay si fiican waxuma sharaxin. Jiyuna waxay dhehaysaa waa caadi, ha soo fikiro, maadaama arrintan lama filaan ay ku tahay inuu ka xanaaq ayaa laga yaabaa. Kadibna Jiyun message ayaa loo soo dirayaa. Sujin ayaa rabta inay wada kulmaan. Nohayna waxay leedahay nasiib ayaa leedahay, managerka ayaa kuusoo dirayso ma ahan. Iyadana ma rabta inay ogaato oo warkeeda le u jebinaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa ayagoo ku sugan baarkiisi uu saaxiibkiis. Surprisekan muxuu yahay uuna leeyahay oo mar hore ay ugu dambeysay Sujin inuu arko. Markii uu labadooda kasoo tagayne waxay dhehaysaa Sujin xaalad kugu adkeyd labadan beri. Jiyun oo ay qiranaysaa in wax walba ay ku adkaayeen, balse ay maqashay xitaa in Sujin ay iyada darteeda u tagtay waaxda shaqaalaha oo ay u dacwoonaysay. Aad ayna u mahadcelinaysaa, waxayna halkan ugu balamisay inay niyadda u dhisto gabadhan. Waxayna ku leedahay manager waa noqon doontaa mar dhow. Oo isla markaas waxay u sheekeynaysaa markii manager la noqdo ama team la hogaaminayo dhibaatooyin siyaasadeed oo kuwa sare in lala kulmaayo. Waxaynu sheegaysaa haddii ay sii guursato carruurna ay dhasho in dhibaatada ay sii badan doonto leh. Duni cusub ayaa galaysa ayaa leedahay. Markaas Miss June waxay u dhehaysaa ma ogtahay inaad tahay adiga qofta role modelkayga ah? Miss Sujin waxay u dhehaysaa aniga ayaaba adiga wax badan kaa baranooyo, waxaa ka mid ah sida loo shaqeeyo adigoo nafsadaada iloobeynin iyo sidoo kale sida wax loo jeclaado. Aad ayay u qoslisay. Saaxiibka Siwu wuxuu la yaaban yahay labadan aad kusoo fahansan oo iska baashaalaya. Dhanka kale Siwu aabihiis ay wada anteynayeen, wuxuuna weydiinayaa aabaha sababta uu degdegan ugu soo booqday. Markaas ayuu soo istaagayaa Siwu, rikoodkii ayuuna tusayaa, wuxuuna dhahayaa birthday, balse aabahan wuxuuba taagan yahay wax weyn ma ahana birthdayada. Muuqaalkeena waxaan arkaynaa June oo isweydiinaysa sababta hal fariin oo good night ah uu soo diray. Siwu wuxuu isoo wici leeyahay ay isdhehaysaa waxle ama ii dhuntan ayay leedahay oo aabihiisaba jira ninkaas. Waxayna soo xasuusanaysaa in mar walba uu dhahayay go'aan saxan u gaar nafsadaada. Isagana waxaan arkaynaa in maalinkaas uu aabihiis usoo raacay xeebta. Duqa wuxuu sheegayaa in jawigu u degan yahay, balse wiilkiisa ay weydiiyey xaaladiisa. Kadibna Siwu wuxuu dhahayaa wax isbeshalaa ma jiraan. Aabahana wejigaada waxa uu sheegayahay hadal ayuu leeyahay. Markaas ayuu wiilkan sheegayaa in uusan ahayn hadda manager fiican oo wax laga baran karo, sababtoo ah dadkiisa uma u dagaalamayo, oo wuxuu aaminsan yahay in Jiyun uu u dagaalami karay. Kadibna asiga aabihiis waa ay soo laabanayeen, balse si lama filaan ah wuxuuba arkay gabadhii Jiyun ahayd oo dada dhinaceeda kala taagan. Aabihiisna wuxuu ku dhahayaa qoftaan asan fiiluus mataqaanaa? Isagana gaalifranideeda waaye ayuu leeyahay Siwu. Aabahan wuxuu dhahayaa gabadhan waa inay cawada nala cashaysaa, orod hadda sii wado. Isla markaasna iyada dhankeeda ayuu soo aaday. Markay aragtayna waxay usoo cararaysaa oo laabta ay gelisay. Aad ayay ugu xiistay inta yaroo maqnaa. Kadibna waxay bilaabaan inay isla lugayaan. Waxayna sheegaysa Jiyun in guriga aabihiis ay kasoo fiirisay, balse halkaas cidna ma joogin ayay leedahay. Sababta usoo baxday markii weydiiyeen waxay dhahaysay inay wax qaldayin ay umalaynayay. Aad ayna uga yaabisay arrintaas, balse gacantiisa ayba qabsanaysaa gabadhan. Si farxad leh ayayna u sheegaysaa in mar walba ay rabto inay garabkiisa ahaato inta uu dagaalamayo isaga, fikirka badanna uu iska joojiyo. Aad ayuuna ugu faraxsan yahay oo wuxuu leeyahay waxaan halkan u imaaday inaan soo saaro jawaab. Maxay tahay ay leedahay marka jawaabtaada ma heshay? Haa ayuu leeyahay, waxaan rabaa inaan ka tago shirkadda. Maxaa ugu fikiraysaa markay dhahdan arrintaas? Banaankan qabow ayuu leeyahay, soo bax. Iyadoo weli arrintaas ka fikiraysa ayuuna soo waday. Markay gudaha imaadeenna Jiyun waxay taagan tahay waanba kaa shakiyey marka aa fasax qaadanaysay, waan ogaa inay qabanaysid ayuu leeyahay isagana. Markaas ay dhehaysaa inaa iska dhaaftid aab jeclaa lahaa aniga haddii wada shaqaynteena ay keenaysa dhibaatada. Waxay dhehaysaa Jiyun tiimkii soo dalbaday ayaan ku wareegayaa, balse Siwu wuxuu u sheegayaa inuu arrintaas doonaynin, halka ay hadda jeceshahayna inay ka shaqaysato, balse asiga ay kasoo dhamaatay kambanigan. Mid kale haddaa ku wareegtid wax isbedelaya malahan ayay leedahay, balse isaga wuxuu sheegayaa in buus dheer uu gali doono si uu si degan ugu fikiro mustaqbalkiisa. Jiyunna gaalfarnadiisa ahaan intay u fikirtay go'aankiisa ay ku taageeraysaa, balse shaqaala aad soo shaqaysiin haddaan u fikir ayay leedahay, marnaba ma rabi inaa naga tagtid, wayna adagtahay ay leedahay intaas waxaa soo dhisaysa inaa ka tagtid. Markaas ayuu ku dhahayaa wax walba adiga iiga muhiimsan, waxaan rabaa inaan bilaa stress kula noolaado, sidoo kalena shaqadaan jeclahay inaan qabto. Kadib waxaan arkaynaa in aabbihii uu waxaynayaba iyada cunto, sida uu xushmaynaysa inuu aad uga helay oo waxay u hambalyaysay dhalashadiisa. Wuxuuna u sheegayaa in Sibuu markii uu go'aan gaarayo uu yahay mid wax walba oo macquul ah isku dayay. Iyadana waan ogahay ay leedahay, balse waxaaba iga xanaajinayo sababtoo xilliyada adag keligiis u noqdo. Odaygan wuxuu dhahayaa waan arkaa sababta uu ku jeclaada isaga. Markii uu soo laabtay wiilkiisa wuxuu dhahayaa odayga waa arrin aad u wanaagsan haddii ay haysatid qof markaa hoos aadid kusoo jiidaya. Habeenkaasna asiga ayaa soo waday iyada, waxayna soo socdaan magaaladii degnaayeen. Su'aalo badan ayna ka weydiinaysaa sababta uu tagay shirkadda iyo markuu ka tago wax uu qaban doono, balse isaga wax balan ah ma u diyaarsanaba. Markaas kasoo casil shaqadeeda ayaan ka fikri doona ayuu leeyahay waxaan qaban doono. Maalinka xigtayna shirkadda markay imaadeen, ninkii ahaa Siwu wuxuu u sheegayaa madaxweynada inuu go'aansaday shirkaddan ka tegiddeeda, warqadaheygana waa kusoo gudbinaa ayuu leeyahay, balse waa ay ka diidaysaa iyada. U kaadi ayaana leedahay, xoogo ka fikir. Kadibna waxay la kulmaysaa hogaamiyihii waaxda shaqaalaha iyo sidoo kale director Noox. Waxayna u sheegaysaa inay dhuminayaan mid ka mid ah hantida shirkaddan. Aad ayuuna u yaabay director Noox in ninkaas uuba ahaa mid ka mid ah hantida shirkadda ayna guusheeda ku xiran tahay, booskiisana cid u galaysa ma lahan. Isaga ayaan lagu dhahayaa waa inaad la soo hadashaa ninkaas. Halkaas ayna ugu tagtay madaxweynadii. Kadibna ninkan ayuu ku amraya isagana in KO ciqaabtiisa buris laga dhigo. Siwuu ayaan kusoo sabanayna ayuuna leeyahay. Isla markaasna waxaanba arkaynaa in KO ka qalab qaatay shirkaddan isagoo wiishkiisa suganayana. Halkaas waxaa u imaaday ninkiisi uu ahaa. Aad ayuuna isku cuncunayaa KO inaasaan ku baxa umalin ayuu leeyahay, waan soo laaban doonaa aniga, goordhow waa is arki doonaa. Siwuune mar dambe saa keena ayuu leeyahay. Aad ayuuna usii xanaaqayaaba KO. Kadibna taxanaan wuxuu soo go'ayaa hooyada iyo aabaha Jiyoon. Waxaan dhehaysaa hooyada wiilkii stoorkaada joogay eena shirkadaas weyn ka shaqeeyo maa Jiyoon salaxdeed hadday is rabaan ayagaa is arki doona ayuu leeyahay. Balse hooyada waxay leedahay kambanigaas aad ayuu u weyn yahay, jaaniskaas u arkaan wuu yaryahay. Balse waxay dareemaysaa in ninkan uu wax qarinayo. Isla markaasna Siwo ay bilaabaysaa inay waxyaabo ka weydiiso, isagana afkeyga maa wax kala baxusa ayuu leeyahay, iga leexo, qof hurda ayuuna iska dhigayba. Isla markaasna waxay rabtay in mobilkiisa ay ka qaadato si nambarkiisa ay u fiiriso, oo marka helayso.
Waxay rabtaa nambarkiis inay hesho ninkaas, isagana waa uu kasoo baxsaday. Dhanka kale waxaan arkaynaa Siwu inuu tiimka belamiyey. Maanta laga bilaabo ayuun dhahayay. Aad ayaan u farxayeenba tiimka oo project cusub ay ka sugayeen. Isagana wuxuu dhahayaa waan kala tagaynaa oo tiimkeena sidaas ay ku burburay. Aad ayna isku xumeynayaan oo waxay leeyihiin project xiga ayaan kaa sugaynay. Isagana wuxuu sheegayaa in koodii horeba ay kumeelgaar ahaayeen, haddana qof walba meesha rabo ayuu gali karaa. Jiun waxay sheegaysaa inuu ku laaban doono tiimkeedii hore maadaama kii uu laga buriyey. Labadan kalena weli wax ma go'aansanin. Siwuna ay arrin degdeg ah ay qabsatay, halkaas ayuuna iskaga soo tagayaa. Sidoo kale Jiun hooyadeed ayaa fariin usoo dirtay iyadana, islamarkaasna iyadana waa ay kasoo tagaysaa tiimkii. Maqaaxi ayaan imaatay oo hooyadeed ay kala doodaysay in nin ay u balaminin, balse waxayba arkaysaa ninka loo balamiyey inuu yahay Master Kan Siwu. Inay u imaatay ayaana ku leedahay kulanka degdega ah sheegaysa midkaana. Siwuna hooyada ma halkan kuusoo dirtay uu dhahayaa, balse isaga hooyada waxay u sheegtay inay halkaas ku kulmi doonaan. Wuxuuna dhahayaa brandeed miyaa halkan lagugu soo dirayay? Waan lagu qabtay Jiun oo waxaa laleeyahay gadaashii mayaaba nin la kulmi rabtay. Jiun waxay dhahaysaa si degan oo akhlaaq leh ayaan rabay inaan u diiday ninka, laakiin waxaaba arrin fiican ayaa leedahay, hooyaday inay ka heshay laga yaabaa, intaynu qabanin aa u sheegnayana leedahay. Arrintaas ayna isku raaceen labadooda. Habeenkiina waxaan arkaynaa Nohaya oo la kulmi rabtay wiilkii ahaa Lee Jain, balse goobtiis markay imaato waxay arkaysaa saaxiibkiisan. Nohaya maata ayuuna leeyahay adiga, wuxuuna u sheegaya inuu ku aqoonsaday maadaama uu ku waalan yahay Lee Jain. Isla markaasna Jain ayaa imaaday, silan filaan ayuuna u arkay iyada. Kadibna labadooda halkan ay wada imaadeen, waxayna u sheegaysay inaysan rabin inay isaga lumiso, sidoo kalena bixitaankeeda uu dhabka yahay. Isagana iga raalnoq ayuu leeyahay, midaas ma samay kari, oo go'aankiisa hore ayuu ku adkaysanayaa. Halkaas ayuuna ugu soo tagay. Saaxiibkiisan ayaana ku dhahayo kabaran markay arkayso sida dii murugoto oo Noha ayuu kala jeeday. Wuxuuna dhahayaa keliya waxaan ogahay waxaana dhammaanayna haddii isku dayid inaad dhamaysid inaysan sidaas ku dhiceynin. Dib ayuun u fikirayaa isaga. Dhanka kalena waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Jiyun iyo hooyadeed. Hooyadana waxay dhahaysaa ii sheeg makahesh ninkii? Gabadhan haa ayaba leedahay, oo waxay sheegaysaa in ninkaas loo magacaabo Master Kang Siwu uuna ahaa managerkeeda. Hooyadani aad ay u yaaban tahay oo waxay is leedahay hormaaba iskula dheedgareynayseen. Gabadhani inay mar hore dheedgareynayn ayay u sheegaysaa. Hooyadii way ku farxday, balse waxay weydiinaysaa in aabahan uu ogyahay. Markii loo sheegayna waxay dhahaysaa muxuu anna igu sheegi waayey? Jiyun waxay dhahaysaa sababta lagaga qariyey waa in Siwu uu soo maray furiin. Aad ayayna ugu xanaaqday hooyada arrintaas oo halkaas ay iskaga soo baxaysaa, balse Jiyun waxay isku dayaysaa in hooyadeed dejiso. Hooyadan waxay kasoo horjeedaa qof furin soo maray, weliba hal san gudaheed uu guurkiis kusoo burburay, inay gabadheeda ku aaminto. Halkaas ayna ugu tagtay. Jiyun way ku guuldareysatay in hooyadeed ay ku guulaysato. Habeenkaasna Siwu ayaa wax walba u sheegaysaa, isagana wuxuu sheegayaa inuu iska sugi doono, sidoo kalena uu isku dayi doono inuu ku guulaysto hooyadaas. Subax xigtayba hooyadii waxaa loo keenayaa delivery oo hadiyad qaas ah ayaa iyada loo soo dhiibayaa. Dhanka kale Siwu oo gymkiisa iskaga sugan waxa uu imaanaya oo director Noox, wuxuuna ku dhahayaa aan isla alminteeno, waxaa tahay adiga kambanigani mid aad ugu muhiimsan. Xitaa wuxuu soo jeedinayaa in ciyaarta golfiga isla bartaan. Siwu wuxuu rabay inuu iskaga soo tago goobtaas, balse directorka ayaa weydiinaya inay dhabka tahay ka tagitaankiisa shirkadda. Waxaana leeyahay xitaa ka fikir madaxweynadaas adduunkeeda dhan ayaa tahay. Siwuna wuxuu dhahayaa waan hubaa la'aanteeda bay fiicnaan kartaa iyada. Dhanka shirkadda waxaan arkaynaa tiimkii Mr Ko oo midkan u noqonayo manager, maadaama hadda idinkugu sareeyo anaa si kumeel gaar ah team leader u noqonayo uu leeyahay. Dhammaan dadkii o dhan waa ay ku taageerayaan, xitaa qoftii ahayd Miss Jiyun. Wuxuuna sheegayaa in qof cusub ee shirkadda qaadanaysa maanta yaa waa qof wax kala baraya aan leeyahay. Isla markaasna midkii cusbaa ayaa goobta soo galaayo, wuxuuna sheegayaa in lagu magacaabo Somingyu. Jiyun waxay dhahaysaa aniga ayaa tababarayo. Dhanka kale waxaan arkaynaa Katie iyo Siwu oo halkan ku wada sheekaysanayay. Wuxuuna ku dhahayay Siwu ninkan Katie ah meel raadso, balse isaga wuxuu sheegayaa in Master Kangle uu ku xiran yahay, meeshuu tagana uu la tagi doono. Balse Siwu wuxuu u sheegayaa in shaqada uu iskaga tagay raba isaga. Aad aynu u yaaban yahay Katie oo wuxuu leeyahay sidee wax wadaa. Waxaan loo sheegayaa isaga inuu iska aado tiimka developmentiga. Ayagoo sidaas ku heshiiyeen waxaa imaanaya goobtaas Miss Jiyun iyo ninkii cusbaa ee Mingyu. Labadii kale ayaan isbaranayaan oo si kalsooni leh ayuu ugu hadlayaa. Siwu uuma bogin ninkan oo wuxuu leeyahay waxyaabahaas ha sameynin. Nooti badan ayuuna qoranayay, balse markii dambe wuxuu dhahayaa Siwu ku darsa noodka Miss June waxay leedahay boyfriend. Isla markii Mingyu waa uu fahmayaa in labadood ay wax ka dhexeeyaan. Habeenkii xigtayna waxaanba arkaynaa hooyada June in loo keenay hadiyad kale, waxayna arkaysaa in hadiyadaha ay aad u soo bateen markaan. Dhanka kalena wiilkii Jain ahaa halkan iska soo fadhiistay, wuxuuna ka fikirayay qoftii ahayd Nohaya oo wuxuu isleeyahay gabadhaas la'aanteeda ma ahaa kartid marnaba. Isla markaasna waxaanba arkaynaa inuu inta ku haysto ninkii ahaa exkeedii hore, laabta ayuuna gelinayayba oo waa ku dhegnaa, balse Nohaya waa iska celinaysa ninkan oo waxay u sheegaysay in nolosheeda uu iskaga baxo, haddana uu iyada waddada ugu leexdo. Isagoo diidan oo ku dhegdhegayane goobtaas waxaa imaaday wiilkii ahaa Li Jain oo isagaa ka celiyey. Kadibna exkan wuxuu dhahayaa maxaa daba socdaa mar walba gabadhan? Isagana inuu jecel yahay uu sheegayaaba. Isla markaasna Nohaya waxay u sheegaysay exkeeda in ninkan Li Jain ah ayba jeceshahay, waxayna u sheegayaan in booliiska ugu wici doona hantii kale uu halkan ka tago, oona ka baxsadayba isaga. Kadibna labadan waxay ku heshiinayaan inay is sugaan, haddii ay sii wadi waayaan xiriirkooda ee tartiibkoo kala tagaanba, oo ugu dambeyn dib ay iskugu soo laabteen labadooda. Muuqaalka xiina waxaan arkaynaa wiilkiisi wuu ahaa oo joogay stoorka aabihii oo waxayuu farsameynayey. Islamarkaasna hooyada ayaa ugu imaatay goobta, qalab ayan rabtay in loo farsameeyo. Waxayna dhehaysaa waxaan arki jiray hadiyado wax la isku diraayo ama xitaa miro fudfudud. Dhaga hadalkeeda ayuuna dareemay, wuuna iska boojeynayaaba. Ilaa inta usoo diri doono ayaan weydiinaysaa waxyaabahaas. Waxaan sugaya ayuu leeyahay intaan ka heli doono aqbalaada. Kadibna hooyada waxay iska daawanaysaaba qaabka u Sheyga iyada wadata hadda gabadheedana sababta uu helay ayay weydiinaysayba, isagana maba jooji karo amaanta qoftii ahayd Jiyoon ilaa uu si dhaqso leh ugu hagaajiyeyba qalabkeeda. Hooyadana waxay u dhahaysaa, muxuu u hagaaji waaya ninkayga haddii waxaasaan u fudud yihiin? Waxayna aragtay in ubax yar uu soo dhejiyey goobtaas, aadayna u faraxsaneed. Waxaana halkaas imaanayo gabadhii Jiyoon ahayd iyo aabaheed. Gadaasheeda waa israraaci jirtay miya ayana leedahay in la khiyaanoy ay dareentay hooyadan. Aabahiin wuxuu bilaabay inuu isdifaaco isaga. Hooyadana sigu ay ku ammaanaysay inuu shirkad weyn ka shaqeeyo, balse waa ka tag rabaa ayuu leeyahay isaga. Furinka waa hal cilad ayay leedahay, balse shaqo la'aan ma lagugu qaadan kara ayay leedahay hooyada, oo halkaas ay iskaga soo tagaysaaba. Balse hooyada waxaa kadaba imaatay gabadheedii oo ku leh, waan jeclahaba ninkaas. Balse hooyada waxay leedahay, ninkaas hadda ka hor wuxuuba ka tagay guurkiisa, balse hadda wuxuuba ka tagayaa haddana shaqadiisa, ma kugu aamin kari ay leedahay nin saas oo kale ah. Gabadhan hooyadeed ay laabta ka galaysaa, waxayna u sheegaysay inay ninkaas ku kalsoon tahay. Habeenkan markay soo raacaan ninkiisa uu ahaa, waxay u sheegaysay Jiyoon in dhibaatada furinkiisa la xaliyey oo maanta ay hooyada ku tilmaamtay wax yar oo iska fudud. Isagana wuxuu u sheegayaa in Britol ay tahay maalinkiisa ugu dambeysay shaqada. Aad ayna u naxday iyada. Maalinka xigtayna waxaan arkaynaa inuu soo dirayo warqadiisii iscasilaada. Dibna madaxweynada u imaanayaaba, waxayna isku dayday inay celiso, balse wuxuu sheegayaa in wax walba ay dhammaadeen, garab istaagga ay sugaysayna aysan ka heli karin, balse ugu yaraan oo falaashkan uga tagahayo. Markaas ayaan ogaanaynaa in falaashkaas ay ku duuban yihiin waxyaaba ku saabsan director nooxi Mr. K oo waxyaabaha ay hoos ka wadeen. Hadda tan waa caddeyn yar ayuu leeyahay, waxaa lagaga baahan yahay in dhabtaa soo saartid. Waxayna dhehaysaa madaxweynadii, bambada ma igu macsalaameynaysaa marka, oo halkaas ay si dhab ah iskugu soo macsalaameeyeen. Kadib wuxuu u imaaday waaxdii shaqaalaha, feelkan inuu saxiixo ayaan laga rabay si uusan u aadin shirkad kaleento oo ayaga camal ah. Isagoo saxiix rabane, director noox orda ayaa imaaday, wuxuuna isu dayay inuu celiyo, balse waxaa loo sheegayaa in madaxweynada ay soo fasaxday, sidaas ayuuna ku saxiixay ninkiisii uu ahaa. Haddana waa uu qalab qaadanayaaba isaga, balse Naari ayaa u imaatay oo waxay u sheegaysay in qolka bandhig ay ku jirta gabadhii ahayd Miss Jajiyun. Isla markiina warkama uu suginba, hore ay kusoo cararay isaga. Markii uu imaadayna inuu jawiga xadiiska yahay u arkayaa. Naari ayaana sheegayso in ninkan hadalkaba ay u dhameynin, sidii faraskii camal ayuu usoo biday ay leedahay. Noocaana waxay ku dhahaysaa Sigu in la dhibaateynaya miyaa umaleynaysay Jiyun, halkan maxaa iskugu imaateen ayuu leeyahay isaga. Jiyun ayaana sheegayso in halkan ay tastii ugu dambeeya ku samayn doonaan maadaama alaabtooda ay suuqa galayso. Jikin ayana ku kariyeen oo halkaas ay ku xafladeynayaanba. Macsalaameyn rasmi ah ay u dhigeen isaga, oo ugu dambeyn shirkadii sidaas ay ugu soo tagay. Maalinkii xigtayne Mingyu iyo qoftii ahayd Jiyun ayaa halkan ku sugnaa. Waxyaaba badan aynu u sharaxaysay oo wuxuu diray isaga iimaylo qof loo rabin xitaa waa uu dirayay. Waxaan la barayay qaabka shirkadda looga dhaqmo, waxayna u tababaraysaaba sidii Sibu uu iyada u tababaray. Ka sheekeyntiis markay ay gashayna iyada dhan emotional ay noqonaysaa, maadaama wax walbay u baahneed uu baray Siwu. Iyadoo onis markii uu arkana aad iyo iskugu naxayaaba Mingyu, dadkiina ka qarya ayuuna bilaabayaa. Habeenkani Jiyun waxay u imaanaysaa wiilkii ahaa Siwu, ubax ayana u keentay. Waxay ku leedahay, waa giftigii macsalaameyntaada. Halkaas ayna habeenkaas waqti ku wada qaadanayaan labadooda. Dhanka kalena waxaan arkaynaa habeenkan hooyadii iyo aabaha oo wada kulmay, dheed banaanka ayaan usoo baxeen labadooda. Sidoo kalena arrinta mustaqbal gabadhooda ay ka wada hadlayaan, oo hooyada ugu dambeyn waa ay usoo jilecday dhankaas. Maalmihii xigayna waxaan ogaanaynaa in ninkii ahaa Siwu uu ka shaqaynayo stoorkan oo keliya. Aabihii iyo hooyadana isku raaceen safar oo waalidkaas waa ay heshiinayeen. Gabadhii Jiyun ahaydna mar walba halkan ay ugu imaataa isaga oo cunto iyo waxyaabaas ay u keentaa, sidoo kalena shaqada ay ka caawinaysay oo joogooda waa uu degnaa. Dhanka Noohaya waxaan arkaynaa inay u socoto safarkeedii, balse waxay u ceysaa wiilkii ahaa Lijayin, balse maba qabanaya mobilka. Aad ayna u walwalaysaaba iyada oo dhowr jeer ay ku celcelinaysaa. Ugu dambeynna uu dhacay. Haddii uu ka qabtayne waxay la yaabaysaa in agteeda le uu fadhiyo. Halkaan miiga tegaysid ayuuna leeyahay oo israacinaa. Aad ayna iskugu faraxsan yihiin labadaas oo safarkoodii ay isku raacayaan. 6 bilood kadib waxaan arkaynaa wiilkii ahaa Siwu inuu isagana bilaabay inuu ka shaqeeyo kambani kale. Dhanka gabadhii Jiyun ahaydna waxaan arkaynaa inay iyadana tahay maanijareed oo waxay dalacday. Ugu dambeyn labadoodii halkan ay ku kulmayaan, iyadoo u sheekaynaysana arrimaha kambaniga waxay dhici rabtay. Wuxuuna badbaadinayaa sida hadda kor uu qabanaya iyada, isla markaasna wuxuu ugu soo bandhiganayaa guur. Iyadana waxayba dhahaysaaba Jiyun, waan ka xumahay, aniga ayaa rabin had kuu soo bandhigto, oo iyadana ay soo bandhiganaysaaba. Labadoodana halkaas ay iskugu gelinayaan fargalada oo mid walba mid kale ayuu xirayaa. Ugu dambeyn Mr Jajiyun iyo ninkii ahaa Mr Kangsiwu sidaas ay u guulaysteen jecelkooda, halkaas ayna kasii wadanayaan nolosha. Taxniinii aadka u xiisaha badnaa ee See You at Work Tomorrow halkaas ayuu kusoo gabagaboobay. Waxaana rajeynayaa inaad dhammaantiin ka wada hesheen dhibaatada rafaadka laga soo maray samaynta filimkanna. Waxaan rajeynayaa in laagtiina lagu leewi doono. Sidoo kalena waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida mar walba ila socotaan. Aad aad umahadsantihiin jaalayaal. Fadlan haddii aa xiiseyso taxanayaasha cinkaan oo kale ah, channelka subscribe, muuqaalkana like. Aad aad umahadsantahay jaalle. Intaan taxanaa cinkaan oo kale ah u kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.